Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Qof muwadafad la yidhaahdo Francesco Albanese oo u shaqeysa United Nationka qaybtan caawitaanka iyo dagaalada iyo waxaa dadka lagu caawiyo ayaa waxay taqriir bay soo qortay. Taqriirka ay soo qortay ay ka hadlaysay, waxay sheegtay inay wax ka badan 60 shirkadood oo caalamiya oo aada u weyn ay ku dadaaleen inay dagaalkan Qaza ka socda inay ku caawiyaan Israa'iiliyiinta, oo subxaan Allah faa'iidadaha ay ka heleen dadkeenuna lama socdaan, ma garanayaan. Dagaalada faa'iido waaweyn bay shirkadaha waaweyn ka soo saaraan. Marka shirkadaha waaweyn waxay ka soo saareen faa'iido gaadhaysa 70 bilyan oo dollar, 70 bilyan oo dollar. Faa'iidadii boqolkiiba waxay u gashay 170, 170% ayay faa'iido u gashay. Halkaa sidaynu u fahamno, dagaalada shirkada waaweyn ayaa ka faa'iidaystay iyo xataa shirkada yaryar baa ka faa'iidaysta, waayo leanno qaybtan dagaalada ay ka socdaan waa qayb aad iyo aad u faa'iidaysan oo qayb xuduud leh iyo qayb wax laga qaban karo ama la joojin karo. May waa siyaasad hoos maraysa wax kastaba oo ka faa'iidaynaysa. Intaana inta ugu badanna waxay ku dhacdaa haddaynu muslim nahay, waxay mandaqadeena ku dhacdaa, innakayna ku dhacdaa. Waxa waa isla taa ka socota Suudaan, waa isla taa waxa ka socota Libiya, waa isla taa waxa ka socota Suuriya, waa isla taa waxa ka socota Ciraaq, waa isla taa waxa ka socota Yemen, waa isla taa waxa innaka ka socda oo jooga. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu fahamno dadkani dad inoo maha, laa United Nationka walaa qof kale Yurub walaa Maraykan ayaa wax inoo qaban karaa. Inakum baa wax qabsan karna, inakum baa wax samaysan karna, inakum baynu u baahannahay inaynu dib isugu noqono iyo inaynu isla fadhiisano iyo inaynu xal keenno. Wala maanta dagaalkan ka socda Israa'iil ay Qaza la dagaalmanayso, waxaad umalaysaa mucaaradad iyo muxaafadiin baa meesha jira. Gebigoodoo dhani waxay la socdaan oo waxay isku ayideen oo isku ogol yihiin inay muslimka dhameeyaan, inay Falastiinidan xabadna aanay ku reebin, inay wax kastaba ka qaadaan, inay dilaan, inay balanbalayaan. Caruurtooda ayay internet ku jirta iyagoo 10 jira, isagoo le anigu ma doonayo qof caraba iyo qof muslima inaan arko. Walaalayaal, waxaynu naga dagaalamanayaa waa diin, waxaynu naga dagaalamanayaa waa siyaasad. Siyaasad iyo diinna marna ma kala go'aan, siyaasad iyo diin marna ma kala go'aan. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaynu u baahannahay inaan ku noqono taariikhdeena islaamiga ah, waxaynu u baahannahay inaan ku noqono diinteena islaamiga ah. Intaasunbaa xal inoo keeni karta, intaasunbaa inaga kicin karta jiifkan iyo balanbalkan aynu joogno. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.